Anaa Awdal State, anaa calanka buluugii iriqiisaba qaybinaya, hala yimaadanin.
Halkeed ku qaybinaysaa calanka buluug?
Anaa hayaba aniga right now waxa weeye.
Halkeed joogtaa? Bal dadka u sheeg, dadka u sheeg halkeed joogtaa ku qaybinaysaa.
Buurta Sheekh Cali Jawhar baa deganahay. Anaa weliba is abaabulay. Yaa wax iga qaadi karaa aniga? Wax Somaliland la yidhahday maba jiraan, maba aaminsanin bay idhahdeen gobollada.
Somaliland la wada leeyahay baa jira.
Ma jirto inaad.
War maa la wada yeelanaya Somaliland?
Somaliland waxa weeye waa lagu kala tegaya, lama wada yeelanayo. Somaliland waxba laguma wada lahaa walaa. Wax lagu wada leeyahay iyo wax layskaga ogol yahay ayaana jirin bay idhahdeen. Somaliland waa tanay reer shakhsi ku kala bixi laayihin.
Halkaa igu qabo, halka sidaasi laga dhex leeyahay uu ninkaa dhallinyaradu saa ka dhex leeyahay waa Boorama. Si toosa wuxuu sheegayaa halkuu joogay inuu calamaan Soomaaliya hayo, sidoo kalena uu bulshada uu qaybinayo. 100% ninkaa dhallinyarada ahi caadifad ayaa shidaysa ayaan isaga odhan karaya. Laakiin waxaan aad aan ula yaabay isla odaygani isagu dhaqanka ah ee welibana leh waxay soo kiciyey, waan xanuunsanayey, arrin waaliya ayaa soo kicisay. Halkaan iska lahaa ummadda ayuu dejinayaa oo ummadda ayuu diidayaa inuu dhiig ku dhex daato iyo inuu kiciyo, ayaaba maaragtay isla isagiisii weynaa uu noocadina u hadlaya.
Degmada Lughayaad lixda magaalo ee laga xidhay idinkaa leh, kuwa mas-uuliyiinta sheeganaye caawimadii intay halkan ka qaadeen jidka dheer la cararayow, war miyaad usii sharciyeynaysiin inay Isaaq leeyihiin lixdaa degmo? Siday u socotaan Gadabuursow, naagihiinaa laydinka qaadanaya haddaad maxaa laydinkaga marmo. War dhulkiinnii baa la yidhi 30 sannadood uu noo xidhanya. Nin baa yidhi uu noo xidhan yahay, damac ku keenay oo maagaroole Hargeysaan ku darayaa degmada Lughayaad qayb ka mid ah. Kuwii u dhashayow, haddaba maad u saxeexaysiin? Nacdale ayni fuushe, maad u saxeexaysiin? Maxaa tihiin?
Halkee ayuu kacdoonkani uu ka bilaabmay? Ma maanta unbaa kacdoonkani amba dareenkani amba Boorama in sidaasi laga dhex idhaahdo aynu aragnay? Waa maya, hore dhowr marba sidoo kale waa u dhacday, laakiin 100% maanta sidii iyadoo ka xoog weyn ayaa la qorshaynayaa sidii Awdal halkaasi dadka degan iyo xukuumadda layskaga horkeeni lahaa. Waxaana ka shaqaynaysaa dowladda fadhiidka ee Xasan Sheekh uu maaragtay madaxweynaha uu ka yahay, ee ninkaa xabaalaha inta soo fadhay guryihiisii soo burburiyey ayaa maantana raba inuu kolbow uu dacal uu Somaliland uu dabhee uu kaga furo. 2 cisho ka hor Soomaaliya ayaa toos waxay u sheegtay inay ay iman doonto, ay dadka ay abaaro ay ka caawin doonto, iyada oo siyaasadaynaysa ayaa ay rabtay inay arrinkaasi ay samayso oo shaar caawimo ahaan ay u soo xidhato si ay halkaa waxay doonayso ay uga fuliso. Laakiin xukuumadda oo ku baraarugtay ayaan odhan karaa ayaa 100% ka hortagtay, dadkeedana caawisay. Horaan halkan idinku sheegay inay mudnayd inay maanta ay xukuumaddu ay dadkaasi abaaruhu ku dhaceen Ilaahay ha ka saaree, ha ka badbaadiyey, inta ku dhibaatootayna Ilaahay dhibkaa ka dulqaadee, inay mudan tahay inay xukuumaddu 100% dadkeedii iyo deegaankeedii inay wax u qabato. Waanay samaysay 100% xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadku maanta ugu dambeysay ayaaba halkaasi deeq gaadhsiisay dadka abaaruhu ay ku dhaceen.
Waxaanu ballan qaadanaa mar kasta inaanu bulshadeeda la dareennahay, wasaaradda caafimaadkuna ay isku dayeyso in qof kasta oo reer Awdali uu helo adeeg caafimaad oo dhammaystiran.
Sidoo kale Cali Xaamuud oo halkaasi ka hadlay ayaa 100% fahmay filinka halkaasi ay rabtay inay Soomaaliya ay ka samayso.
Awdal baanu caawinaynaa adeer, waanu nimidnay, annagaa caawinayna. 5,000 oo qoys raashinkood baanu sidnaa. Degmooyinka Saylac iyo Lughaya iyo Baki baanu kala dirnay iyo Boorama duleedkeeda in allaaliintii ay saamaysay. Wafdi xoog weyn baan hogaaminayaa ooy ku jiraan saddex wasiir, barasaabkii iyo hay-adihii caalamiga ay ka howlgelayay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leeyahay tiinaa siyaasadaysan dowladda federaalka Awdal shaqa aad ku leedihiin ma jirto. Unukaana baa tihiin, halkiinaas ha idin deeqdo. Waxaad wax noogu qabanaysaan Soomaalidii kaa kala geeye, intiina halkaa joogtahay ishuursada oo soomaalinimada isku qaata. Waxa Xamar ka socdaan ognahay, idinkaan is arki karin, idinkaan isku tallaabi karin. Markaasaad rabtaa qoriga dab kale inaad keento Awdal. Awdal annagaa u dhalannay, annagayna doorteen, annaga ayaa dadkayga dhib iyo dheefa la qabna. Abaartaa baasada maanta gobolka ka jirtaay, waxaan shacbiga Somaliland u sheegayaa inaannu iska kaashanno.
Cali Xaamuud hadalkiisaasi shalay buu ahaa. Maanta waxaa la soo kiciyey isla dadkaasi ay ugu horeeyaan wiilkaa dhalinyarada ee halka hore muuqaalkiisa aad ku arkayseen, iyo sidoo kale odaygaasi caqlixumada uu heer uu ka gaadhay noocadaasi u hadlaayey ee welibana wax nacdalayay. Laa ilaha illa cala rasuulillah. Qof weyn oo maran weeyaan ma odhan karaa ninkaa dhalinyarada ahi. Waxaa la odhan karaa isaga qiil baa uu samay karaayo, waa nin dhalinyaro ah oo iska maaragtay caadifadu ay ka tan badatay oo caadifada caqliyadiisa kantaroori kali waayey. Laakiinse ninkaa weyn caqlixumadiisa ayaan aad ula yaabay 100%. Haddaba dareenkaasi noocadaas ahi waa wax bilow un ah. Xukuumadda waxay odhan lahaa 100% ninkaa dhalinyarada ah iyo odaygaa noocadaasi u hadlaayaba waxa ay rabaan keliyata in saamayn ay yeeshaan oo la xidho oo xadhig loo geysto. Waxay odhan lahaa laakiin yaan la xidhin 100%, yaan lagu degdegin in la xidho. Sidoo kalena ninkaa dhalinyarada waxa aan odhan lahaa haloo caqli celiyo, odaygaana sidoo kale ha loo caqli celiyo. Laakiin hadday dhacdo in la xidho, la taataabto, 100% waa intay doonaayeen, waa intay doonaayeen. Ninkaa dhalinyarada ahi wuxuu ku celceliyey Somaliland ma jirto, waxaa la wada leeyahay Somaliland iyo anagu dowlade Isaaqa dooni mayno. Ninka waraysanaya dhowr mar buwe uu ku celceliyey in 100% iyaguba maanta ay xukuumaddii ay dhan walba ay kaga jiraan oysane kama maqnayn, sidoo kalena ay beeshiisu ay tahay madaxweyne ku-xigeenba. Taas beddelkeeda markaa maxaad doonaysaa baa la yidhi, adoo bulshada ood kicinaysaa. Markaa derbigu madaxa uu iskala dhacay. Markaa 100% waxay odhan karaa inankan waxaa soo kiciyey waa caadifad oo odaygaasi unbuu hadalkiisii baritaaraya, odaygaasi noocadaasi u hadlayay. Marka waxay odhan lahaa xukuumadda maanta talada haysa, dhaqdhaqaaqyada halkaasi laga wadaa waa dhaqdhaqaaqyo Somaliland liddi ku ah oo la rabo in Somaliland iyo ummadda halkaa ku dhaqan gobolkaasi Awdal iyo sidoo kale gobolkaasi Salal in bulshada ku dhaqan iyo xukuumadda layska horkeeno. Yaan layska kiini horkeenayaan laydin kala sheekayn. Idinka ummadda maamulo, idinka ayay idin dooratay. Waxay tabanayaan si toosa tabashadooda ha loo wajaho oo si wanaagsan waxa looga qabto ayaan odhan lahaa, oo waxa laga barto wixii Laascaanood ka dhacay. 100%na beeshaa sharafta leh ee Samaro Siciid waa beel 100% Somaliland dibnimada la sheegayaba iyagu abuuray. Taariikhna aynu ogsoonahay waxa Somaliland calankeeda badhanba iyagaa gurigooda lagu sameeyey. Somaliland markii halka la soo celinayena halka lagu sameeyey lagu shiray Boorama ahayd, waa ti shirka halkaa Boorama Burcaan markii laga yimid Boorama waa ti lagu shiray. Markaa 100% dowlad dhiska Somaliland qayb laxaadle oo muhiima oo aada u weyn ayay reer Boorama ay kasoo qayb qaateen, gaar ahaana beeshaasi welibana Samro Siciid oo iyagu ugu badan isla gobolkaasi Awdal, deegaanadoodina ay halkaasi ay ku teesay. Markaa waxay odhan lahaa 100% dadkaasi yaan afxumo idinka tegin, dhalinyaro ka ahaan iyo haweenba iyo siyaasi iyo salaadiin iyo suldaamaba, waxay doonaan ha ahaadaan oo reer Sheekh Isxaaqa adeeroo gacaliyaanay dadkaasi xumaanee iyo afxumo idinka tegin. Dadkaana xukuumadda ay wax ka tirsanayaan hadday jirto si caadiya tabashadooda ha looga baan odhan lahaa 100% ha looga jaahil bixiyo. Waxay noqotay ina kaa dhalinyaradaana ha loo caqli celiyo, odaygaana sidoo kale isaga waxba hadalkiisa laga soo qaaday, waa oday iska cuqdadaysan oo cuqdadana dee Ilaahay baa ku abuuray. Hadduu shaar uu Isaaq uu qabo xanuun maaragta dee Ilaahay baa ha ka saaraan len, annagu si kale adeer odhan mayne.